Wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland ayaa sheegay in cadaalad darro baahsan xilligan ay ka jiraan deegaanada Somaliland. Warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Shaah.
Wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo ka hadlayay munaasabad xilwareejina, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay garab martay dastuurkii u degsanaa dalka iyo nidaamkii siyaasadeed ee ay kusoo dhaqmi jirtay Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in shakhsiyaad gaar oo dana gaara leh ay gacanta ku hayaan siyaasadda dalka, islamarkaana ay u adeegsadaan hadba sidii ay u arkaan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaa maanta aynu ku faannaay oo aynu kaga duwannahay kala dambaynta ay Jamhuuriyadda Somaliland haysatahay waa dastuurkii sida cadaaladda le aan ugu footaynay dhammaantiin dalkoo dhanba. Inaynu dastuurka ilaashanayna waa wax waajiba. Haddii la kala xigsado, waxaa iman doonaa wax aan fiicnayn. Waxaana filayaa oon idinku boorinayaa dhammaantiin, damoor ay dadku qaybsamaan, damoor cadowga Somaliland uu ka faa'iidayso, damoor aynu ilaashanno waxaynu ku heshiinay iyo nidaamkeenna iyo cadaaladda aynu sugnana, waxaa sugmaya wax fara badan oo wanaagsan ayaa inoo hirgalaya. Laakiin haddii koox gaara oo dano gaara leh saameyn weyn ay ku yeeshaan go'aanada xasaasiga ah ee qarankan oo ay keligood sax iyo khaladba meermarsadaan, waxaa halkaa ka abuurmi karaa hab aan ahayn habkii aynu codaynay ee ahaa in aynu ku dhaqanno furfurnaan, tala wadaag, wax wada yeelasho, isxaq dhowr, kaasi oo dastuurku sal u yahay. Taasi waxa weeye in aynu habkaynu codaynay iyo dad gaari hadday wax meel marsadaan ama ay dano gaara yeeshaan, waxaa iman doontaa inaynu wax fara badan aynu weyno. Waxaan shacbiga Somaliland iyo intiinay hor fadhidaba aan maanta ku boorinayaa in aynu ilaashanno wixii aynu ku faanaynay dastuurkeenna iyo inaanay koox dana gaara lihi ama cid gaara lihi dadka haybtay doonaan ahaadaan, cidday doonaan ahaadaan. Marka aynu ogaanno ama aynu isla garanno inaynu danteennu dhammaanteen Somaliland ay ku jirto waxaynu ku heshiinay iyo dastuurkeenna, oo ay waxa aynoo jeexan ee aynu walaal ku nahay aynu ilaashanno, oo aynu naana danteennu waa taa, taasaa danteennu ku jirnaa, kii dantaa iyo waxaa ogol baan wax isku nahay, oo aynu qaraabakiil iyo reer iyo saaxiibtinimo.